Bismi illaah, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, ikhwati fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray darsigeena kitaabka la yihahdo tawdiixu, kitaabka la yihahdo Albalaaqa Alwaadixa. Darsigaanina waa darsigii 15aad. Waxaana dhex maraynay isticaaraadkii, gaar ahaan isticaarada la yihahdo asliyada iyo tabciyada. Waxaan qaadanay mithaaladii, waxaa noogu xiga baxhiga iyo namuudajka iyo tamriinaadka weliba. Albaxthu fi alabyaati alhalaathati aluulaa, abyaadda saddexdaa ee hore waxaa ku sugan isticaaratun makniyatun wa tasriixiya, isticaaro makniya ah iyo mid tasriixiya ah. Fa fi lbeyt alawal, beytka ugu horeeya, shubiha alqalamu, qalinkii baa lagu shabahay, wa huwa marjicu damiiri fii lisaanihi, waana marjica damiirka ee u laabanaya ku jira fii lisaanihi, meesha uu laabanaya wey. Markuu lahaa yamuju dalaaman fii nahaarin lisaanuhu, biinsaanin qof baa lagu shabahay bini aadana. Uma xudifa almushabahu bihi, kabacdina mushabahu bihigii waa la qariyey. Wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxaana calaamad looga dhigay waxyaabihii raaci jiray oo aan ka hari jirin mushabahu bihiga, wa huwa lisaanu. Falisticaaratu makniya, isticaaradaasi waa makniyo. Wa shubiha almidaadu bidalaam, khadiina waxaa lagu shabahay mugdi. Bijaamici sawaadi, waxaa jamcinaya oo wajushabah u ah sawaadka ee midabka madow ayaa ka dhaxeeya. Wastuciira lafdu addaalu cala almushabahu bihi, lafdigii kutusaya mushabahu bihiga ayaa loo tabal careystay lilmushabah calaa sabiili alisticaara atasriixiya, iyadoo la raacayo qaabka isticaarada tasriixiyada. Wa shubiha alwaraqu, caleemaha waraqadiina waxaa lagu shabahay, warqadii caddaydna waxaa lagu shabahay binahaari, maalin baa lagu shabahay. Bijaamici albayaadi, waxaa ka dhexeeya waa caddaanka. Uma istuciira allafdu addaalu cala almushabah, uma istuciira allafdu addaalu cala almushabahu bihi, lafdiga kutusaya mushabahu bihiga oo nahaarka ah ayaa loo tabal careystay lilmushabah wa huwa alwaraq calaa sabiili alisticaara altasriixiya. Wa fi lbeyt athaani, beytka labaad, shubiha sayfu dowlati maratan bishamsi, sayfu dowla ayaa lagu shabahay mar qoraxda, wa maratan bilbadri, marna dayax 14aad ah. Bijaamici arifcati waaduhuur, waxaa ka dhexeeya oo jamcinayaana waxaa weeye sarrayn iyo muuqasho wey. Uma istuciira, waxaa loo tabal caaraystay allafdu addaalu cala almushabahu bihi wahuwa shamsu, lafdiga kutusaya mushabahu bihiga, wahuwa ashamsu waalbadru, waa dayaxa, qoraxda iyo dayaxa, lilmushabah wahuwa sayfu dowla calaa sabiili alisticaara tasriixiya fi lkalimatayn. Wa shubiha, waxaa lagu shabahay man duunahu, cid ka hooseysa sayfu dowla, maratan bisuha, mar xidigaha layaha suha, wa maratan binujuumi, marna xidigaha nujuumta. Bijaamici asigari waalkhafaa, yaraan iyo qarsoonaan ayaa ka dhexaysa. Uma istuciira lafdu addaalu cala almushabahu bihi, waxaa loo tabal caraystay lafdiga kutusaya mushabahu bihiga, wahuwa suha waalfaraaqid lilmushabah oo sayf oo man duuna sayfu dowla ah calaa sabiili isticaara tasriixiya fi lkalimatayn. Wa fi lbeyt athalith, beytka saddexaad, shubihat albaabiliyatu, baabiliyadii baa lagu shabahay, wahiya alkhamru, waana khamro wey, biimra'atin, qof dumara lagu shabahay. Uma xudifa almushabahu bihi, mushabahu bihigi waa la qariyey. Wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxaana calaamad looga dhigay waxyaabihii lagu yaqaanay, wahuwa cashiqathu calaa sabiili alisticaara almakniya, Iyadoo la raacayo qaabka isticaarada makniyada ah. Idaa rajacta ilaa kulli ijraa'in, buu leeyahay, haddaad u laabato ijraa kasta oo ajraynaahu aan ku socodsiinay lilisticaaraati asaabiqa, isticaaraadkii lasoo dhaafay, ra'ayta waxaa arkaysaa annanaa fi tasriixiyati, isticaarada tasriixiyada, istacarnaa waxaan tobol caaraysanay allafda addaala cala almushabahu bihi, lafdigii mushabahu bihi ku tusayey, lilmushabahi, mushabahi waan u tobol caaraysanay. Wa annanaa lam nacmal camalan aakhara, wax kale ma aanan qaban. Wa ramasnaa ilayhi bishayin min lawaasimihi, wixii lagu yaqaanayna markay isticaaradu makniyo tahay, haddii mushabahu bihiga la qariyo, waxaa ramsi iyo ishaaro looga dhigaa wixii laasimayey. Wa ana alisticaarata tamat aydan bi hada alcamal, qaabkaasay u dhammaystirantay. Waidaa ta'amalta alfaad alisticaaraati asaabiqa, haddaad uga fiirsato alfaadda isticaaraadka aan soo dhaafnay, ra'aytaha jaamidatan, waxaa arkaysaa inay tahay jaamid, gayra mushtaqatin, mid mushtaqa maaha. Wa yusamaa hada nawc min alisticaara bilisticaara alasliya. Isticaaradaasoo kale waxaa la yihahdaa isticaara alasliya. Undur idan ila almithaalayn alakhiirayn, labada mithaaloo dambe fiiri. Tajidu bikullin minhumaa, mid walba waxaa ka helaysaa isticaaratun tasriixiya. Wa fii ijraa'ihaa, haddii la ijraa lagu sameeyo, wuxuu noqonayaa, naquulu waxaan leenahay shubiha intihaau alghadabi bisukuut, waxaa lagu shabahay carada dhammaadkeeda bisukuuti, bijaamic alhuduu, deganaanta ka dhaxaysa, fii kullin. Uma istuciira lafdu addaalu cala almushabahu bihi wa huwa sukuut lilmushabah wa huwa intihaau alghadab. Uma ishtuqa, waxaa lagala soo dhex baxay min asukuuti bimacnaa intihaai alghadab, sakata bimacnaa intaha. Waayo marka isticaaradaasi waa isticaara tabciya wey. Wa shubiha, waxaa lagu shabahay wusuulu sawti alasadi, codka libaaxu inuu gaaro, ila alfuraati, webiga Furaad la yidhaahdo, biwusuuli ilmaa'i, biyaha inay gaaraan, bijaamici ana kullan yantahi ilaa gaaya, waxaana ka dhaxeeya mid walba hadaf iyo meel ayuu gaarayaa. Uma istuciira lafdu daalu cala almushabahu bihi, lafdiga kutusaya mushabahu bihiga oo wusuululmaa'i ah, wa huwa alwuruudu biyaha oo loo aroorayo wey oo la gaarayo, lilmushabah wa huwa wusuulu sawti, codka gaaridiisa wey. Uma ishtuqa min alwuruudi bimacnaa wusuulu sawt, wuruudkiibaa waxaa laga soo qaatay codkiyaa gaaray. Warada bimacnaa wasala. Isticaaradaasna waa isticaara tabciya wey. Fa idaa anta waasanta bayna ijraa'i haatayn alisticaaratayn, haddaad isku miisaanto ijraaga lagu sameeyey labadaa isticaaro, wa ijraa alisticaaraati aluulaa, iyo ijraagii lagu sameeyey isticaaraadkii hore, ra'ayta waxaa arkaysaa ana alijraa'a hunaa laa yantahi, kuma dhammaanayo, cinda isticaarati almushabahi bihi lilmushabah, marka la toolcaaraysto in mushabahu bihiga lagu shabaho mushabaha, kamaa intaha fi listicaaraati aluulaa, sidoo hadalka ku dhammaaday isticaaraadka hore. Bal yaziidu camalan aakhar, waxaa ziyaadaya camal kale, wa huwa ishtiqaaqu kalimatin min almushabahu bihi, waa in la ishtiqaaqo oo lagala soo dhex baxo kelimad mushabahu bihiga. Wa ana alfaad alisticaarati hunaa mushtaqatun, alfaadda isticaarada halkan waa mushtaq, laa jaamida. Wa yusamaa hada annawcu min alisticaara, waxaa lagu magacaabaa noocan isticaarada ah bilisticaara tabciya, lianna jaryaanaha fi lmushtaqi, inay ku socoto oo lagu socodsiiyo isim mushtaq ah ama ficilkiisa, kaana taabican, waxay noqotay mid raacday lijaryaaniha fi lmasdari, masdarka inay lagu socodsiiyo. Irjic binaa haaniyan, mar labaad aan u laabano, ila almithaalayn alakhiirayn, labada mithaalo u dambaysa, litaclama, si aad ku ogaato, minhumaa shay-an jadiidan. Fa fi lmithaal alawal, wa huwa qowluhu tacaala: walamaa sakata can Muusa alghadabu, markii uu ka xasilay oo uu ka dhammaaday Muuse caradii. Yajuusu, waxaa bannaan, an yushabaha alghadabu biinsaanin, carada in lagu shabaho qof bini aadana. Uma yuxdafu lmushabahu bihi, Qofka bini aadamka mushabahu bihiga la qariyo, wayurmasu ilayhi bishayin min lawaasimihi, oo calaamad looga dhigo wixii qofka bini aadamka lagu yaqaanay, wahuwa sakata, waa aamuso. Fatakunu fi lgadabi, markaa qadab waxay noqonaysaa isticaara makniya. Wa fi thaani, midda labaadna waxa weeye, wahuwa wuruudun warada alfuraata za'iruhu, yajuusu waxaa bannaan an yushabaha za'iru bixayawaanin, za'iirka iyo codka libaaxa in xayawaan lagu shabaho, uma yuxdafu lmushabahu bihi, mushabahu bihigii la qariyo, wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi, wahuwa warada wey, fayakunu fii za'iruhu isticaaratun makniya. Wahaakada, sidaas aan soo sheegnay ayaa kullu isticaaratin tabaciya, isticaaro kasta oo tabaciya ah, yasix waxaa bannaan an yakuuna fii qariinatiha, inay qariinadeeda ku jirto isticaaratun makniya, gayra annahu laa yajuusu laka, laakiinse kuma bannaana ijraau listicaarati, isticaarada inaad ku socodsiiso, ilaa fii waaxidatin minhuma, dariiqadii hore inaad labadooda mid ka mid a ku socodsiinaysaa, laa fii kiltayhimaa macan, hal mar labadoodaba ma wada isticmaali karti wey. Namuudajka u nimaadno. Qaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: cadana dahru binaabihi layta maa xalla binaabihi. Cadanaa waxaana qaniinay addahru zamanka, binaabihi micidiisuu nagu qaniinay, layta maa xalla binaabihi, layta maa xalla binaa bihi wey, layta maa xalla binaa, shalaytadeedii, maa xalla binaa hadduusan nagu degi lahayn, bihi, maa xalla binaa bihi, hadduusan annaga nagu soo degi lahayn zamanku. Nambarka labaad, wa qaala almutanabi, namuudajku wuxuu loo leeyahay ijaaba hoos bay noogu taallaa u tagayna. Wa qaala almutanabi, mutanabi wuxuu leeyahay: xamaltu ilayhi min lisaani xadiiqatan saqaaha alxija saqya riyaadi saxaa'ibu. Alriyaadu mafcuulu bihim lilmasdar wey, wahuwa saqyun, saqaa mudaaf wariyaadu mudaaf ilayhi, wa aslu lkalaami saqyu saxaa'ibi alriyaada wey. Wuxuu leeyahay: xamaltu ilayhi, waxaan usoo xambaaray, min lisaani, carabkayga, xadiiqatan baa ugu soo qaaday beer, beertaasoo saqaaha uu waraabiyey alxija caqligu, saqya riyaadi saxaa'ibi, sida daruuraha roobkuba ay beeraha u waraabiyaan ayaa caqligu u waraabiyey. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu leeyahay, yukhaatibu taa'iran, asagoo shimbir la hadlaya, shimbir buu la khidaabaya: anta fii khadraa daaxikatin, anta fii khadraa, adigu waxaa ku sugan tahay khadraa, macnaha wuxuu ula jeedaa fii xadiiqatin khadraa, beer cagaaraa ku sugan tahay. Marka xadiiqada waa isaga tegay, khadraa baa ku sugan tahay, cagaar, daaxikatin oo qoslaysa, beerta cagaaranoo haddana qoslaysa. Oo maxay la qoslaysaa? Min bukaa'i alcaaridi alhatini. Khadraa ay fii rawdatin khadraa buu la jeedaa, beer cagaaran. Waalcaarid alhatinu alsaxaabu alkathiiru alamdaar. Min bukaa'i, oohinta, alcaarid alhatini, waa daruurta roobka ah ee roobka badan leh ayaa ku dul oyday buu leeyahay. Waayahay, ijaabadii waa taa u nimaadno. Nambarka koowaad oo uu leeyahay cadana dahru, shubiha dahru bixayawaanin muftaris, zamankiibaa waxaa lagu shabahay xayawaan muftaris ah. Oo maxaa ka dhexeeya zamanka iyo isaga xayawaanka muftariska? Bijaamici aliidaa'i fii kullin, mid walba waxaa ka imaanaya dhib. Uma xudifa almushabahu bihi, mushabahu bihigi waa la qariyey, wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxaana ramsi looga dhigay waxyaabihii lagu yaqaanay, wa huwa cadda, waa qaniina wey. Falisticaaratu makniyatun asliya wey, isticaaradu waa asliyatun makniyatun asliya wey. Marka ijraa dambe oo lagu samaynaya hadday asliya noqoto ma jiro. Midda tabciyada baa ishtiqaaq bay leedahay. Labo, shubiha shacru, shubaha shicru, gabaygii baa lagu shabahay bixadiiqatin, beer, bijaamici aljamaali fii kullin, waxaana jamcinaya dhammaantood Quruxda. Uma istuciira allafdu daalu cala almushabahu bihi, waxaa loo tabal caaraystay lafdiga mushabahu bihi ku tusaya lilmushabah. Falisticaaratu, isticaaradu, tasriixiyatun asliya weyo. Wa shubiha alxija, xijana waxaa lagu shabahay, wahuwa alcaqlu, waa caqliga, bisaxaabi, daruur, bijaamici ta'hiiri alxasan fii kulli, mid walba saameyn wanaagsan ayuu leeyahay. Wa xudifa almushabahu bihi, mushabahu bihigiina waa la qariyey. Wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxyaabihii lagu yaqaana waa la keenay, wahuwa saqa. Falisticaaratu makniyatun asliya. Saddex, shubiha alazhaaru bidaxiki, ubaxyadii, shubiha alizhaaru, ubaxa soo bixidiisa ayaa waxaa lagu shabahay bidaxiki, qosol, bijaamici duhuuri lbayaadi fii kullin, waxaa ka dhexeeya mid walba caddaan baa ka muuqanaya. Uma istuciira, waxaa loo tabal caaraystay allafdu addaalu cala almushabahu bihi lilmushabah. Uma ishtuqa, waxaa lagala soo dhex baxay min addaxiki, qosolkii, bimacna alizhaari, daaxikatan bimacnaa mushiratan, waa mid ifaysa. Falisticaaratu tasriixiyatun tabciya wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, an nadriba safxan can hadi alisticaara, isticaarada hadda aan samaynay inaan derbiga ku dhufanno oon ka jeesanno, wa an najriyaha fii qariinatiha, qariinadeeda inaan ku socodsiino isticaaradii. Fa naquulu, waxaan leenahay: shubihat alardu alkhadraa bilaadamiyi, dhulkii cagaarka ahaa ayaa lagu shabahay qof bini aadana. Uma xudifa almushabahu bihi, kabacdina waxaa la xadfay mushabahu bihii qofka bini aadanka ah. Wa rumisa bishayin min lawaasimihi, waxaana ramsi looga dhigay wixii lagu yaqaanay, wahuwa daaxikatun. Fatakunu alisticaaratu makniyatun, isticaaradu waxay noqonaysaa makniya. Qaybteeda labaad, wa shubiha nusuulu lmadari bilbukaa, roobka di'idiisa ayaa lagu shabahay oohin, bijaamici suquudi ilmaa'i fii kullin, mid walba biyaha ka daadanaya. Uma istuciira, waxaa loo tabal caaraystay allafdu addaalu cala almushabahu bihi lilmushabah, lafdiga kutusaya mushabahu bihiga mushabah baa loo tabal caaraystay. Falisticaaratu tasriixiyatun asliya wey, waa isticaara tasriixiya asliya. Wayajuusu, waxaana bannaan, an tujra alisticaaratu makniyatan fi lcaarid alhatimi, in loo isticmaalo isticaara makniya way bannaantay. Waaya, intaa kadib waxaan u imaanaynaa tamriinaadka. Waxaa la bayin alisticaara alasliya waltabciya, caddee isticaarada asliyada iyo midda tabciyada, fi ma yaati. Qaala Sariyu Rafaa, waxa uu yidhi shaacirka la yidhaahdo, yasifu shicrahu, asagoo gabaygiisa sifaynaya: idaa maa saafaxa alasmaaca yowman tabasamat aldamaa'iru waalquluubu. Wuxuu leeyahay, idaa maa saafaxa, hadduu gacan qaado, alasmaaca, dhagaha iyo maqalka. Waa gabayga hadda waxaa dhagaha gacan qaadaya. Waayahay, yowman, maalin, tabasamat, waxaa u dhoolla caddeeya, addamaa'iru, damaa'irta, iyo walquluubu, quluubta ayaa u dhoolla caddeeya. Marka isticaarada tasriixiyada, isticaaradu waxay ku jirtaa fii saafaxa wey, waa isticaaratun tasriixiyatun tabciya wey, isticaara tasriixiya oo tabciya wey. Shubiha fiiha, waxaa lagu shabahay, wusuulu shicri, gabayga inuu gaaro, ila alasmaaci, dadka dhagahooda, bilmusaafaxa lagu shabahay. Uma ishtuqa, kabacdina waxaa lagala soo dhex baxay min almusaafaxati, saafaxa bimacnaa wasala ila asamaa, maqalkiibuu gaaray. Waalqariinatu, qariinaduna lafdiyo weeyo, alasmaac weyo. Wa fi damaa'iri waalquluubna waxaa ku sugan isticaaratun makniya asliya, shubihat fiiha adamaa'ir waalquluub bianaasi, dad baa lagu shabahay. Uma xudifa almushabahu bihi, mushabahu bihi waa la qariyey. Wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxaana calaamad looga dhigay wixii raaci jiray, wa huwa tabasum. Waalqariinatu, qariinaduna, ihbaatu tabasumi, waa in loo suga dhoolla caddaynta, lidamaa'iri waalquluub. Wa qaala Ibnu Ruumi, nambarka labaad, wuxuu yidhi: baladun saxibtu bihi ashabiibata wasiba wa labistu thawba allahwi wa huwa jadiidu. Baladun, wuxuu leeyahy, waa magaalo, saxibtu bihi, aan la saaxiibay oo aan ku noolaa buu ula jeedaa, Ashabiibata, dhallinyaronimadii, iyo wasiba, marxaladdii caruurnimada. Wa labistu, waxaana xirtay, thawba lahwi, lahwiga maradiisii baa xirtay. Oo wuxuu leeyahy waxaan ku mashquulay lahwi, wa huwa jadiidu, asagoo marada cusub xilligii dhallinyaronimada ayaan waxaan ku mashquulay lahwi ayuu ula jeedaa. Isticaaradan fi shabiibati wasiba isticaaratun makniyatun asliya, waxaa ku sugan isticaaro makniya ah oo asliya ah. Shubihat fiiha shabiibatu wasiba bisadiiqin baa lagu shabahay, uma xudifa almushabahu bihi wahuwa sadiiq, wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi wahuwa almusaaxaba. Waalqariinatu, qariinaduna, ihbaatu almusaaxabati lishabiibati wasiba, waa in shabiibada iyo sibada loo sugay musaaxaba in loo sugay. Wa fii libsi waxaa ku sugan isticaaratun tasriixiyatun tabciya. Shubiha fiiha, waxaa lagu shabahay, altamatucu bilahwi, lahwiga oo lagu raaxaysto, bilubsi, xirasho. Washtuqa min allubsi, waxaa lagala soo baxay labisa bimacnaa tamataca. Waalqariinatu, qariinaduna lafdiyo weeye, thawbu lahwi. Wa fii thawbi lahwi tashbiihun baliiq baa ku sugan, udiifa fiihi almushabahu bihi ila almushabah. Wayasixu ijraau isticaarati makniya fi lahwi bian yushabaha insaanu lahu thawbun acaarahu shaaciru. Wa qaala ayضa Ibnu Ruumi, waxa uu yidhi: xayadka canaa shimaalun daafa daa'ifuhaa bijannatin nafaxat rawxan wa rayxaana, habat suxayran fanaaja algusnu saaxibahu siran biha watadaaca dayru iclaana. Ashimaalu waxaa loola jeedaa alriixu alatii tahubu min naaxiyati alqudbi, wa nafaxat waa dabaysha ka soo dhacda dhinaca qudbiga. Wa nafaxat rawxan wa rayxaanana waxaa loola jeedaa ay awlat, waxay siisay, raaxatan wa tiiban ayay siisay. Wuxuu leeyahay xayadka cannaa, waxaa ku salaamay, xana annaga xaggeenna, shimaalun, dabaysha shimaalka la yidhaahdo ee ka soo dhacda dhinaca qudbiga ayaa ku salaantay xaggeenna. Bijannatin bay kugu salaantay janno, nafaxat ay siisay, rawxan wa rayxaanan, ay raaxatan wa tiiban, raaxo iyo udgoon ayay siisay. Habbat, dabayshaasi waxay dhacday, suxayran, xilliga suxuurta oo kale, qabla suxuur wey, xilliga la suxuurto wax yar ka hor. Addamiiru fii habbat yacuudu cala shimaal buu u laabanaya. Suxayran ay qubayla subxi wey. Wanaaja xadatha siran wey, sisoo hadal siro ayuu u sheegay wey. Watadaaca dacaa bacduhu bacdan wey. Marka wuxuu leeyahay fanaaja algusnu saaxibahu, laanta geedka ayaa waxay la hadashay oo si hoose ula hadashay laanta kale oo saaxiibkeeda ah, siran biha, qarsoodi. Watadaaca dayru, shimbirihiina waa isku yeereen, qaarkood qaar kale u yeereen, iclaanan, ayagoo arrintaa ogeysiinaya. Fi shimaal kelmadda la yidhaahdo waxaa ku sugan isticaaratun ayaa ku sugan makniyatun asliya. Shubihat fiiha shimaalu biinsaan, shimaalkii ama dabaysha waxaa lagu shabahay qof bini aadan ah. Uma xudifa almushabahu bihi, mushabahu bihiga oo qofkii bini aadanka ah waa la qariyey. Wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi, waxyaabihii lagu yaqaanay ayaa looga dhigay ramsi. Wa huwa almunaajaatu, waana hadalka hoose. Waalqariinatu, qariinaduna waa lafdiya biinsaanin. Uma xudifa almushabahu bihi wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi wa huwa almunaajaat wey. Waalqariinatu, qariinaduna, ihbaatu lmunaajaati, munaajaadka in loo sugay weeye, lilgusni. Wa fii tadaaca, sidoo kale tadaaca waxaa ku sugan isticaaratun tasriixiya tabaciya. Shubiha fiiha, waxaa lagu shabahay, tacaaqubu taqriidi tayri, shimbiraha heestooda oo isku xigxigta, bitadaaci. Washtuqa min atadaaci ayaa laga soo qaatay tadaaca bimacnaa tacaaqaba taqriiduhu. Waalqariinatu adayru wey. Nambarka afaraad, Wa qaala Albuxturiyu, Buxturina waxa uu yidhi, shaacirka la yahaa Buxturi, waida fii wasfi jeyshin, asagoo sifaynaya jeish, waida silaaxu adaa'a fiihi ra'a alcidaa baran ta'allaqa fiihi baxrun jadiidu. Wuxuu leeyahay: waida silaaxu, haddii hubku, adaa'a fiihi, jeyshkaa dhexdiisa uu ka ifo, ra'aa alcidaa, cadowga wuxuu ka arkaa oo uu tusiyaa, baran, dhul berri ah, ta'allaqa fiihi, dhulkaa berriga aho waxaa ka dhalaalaya, ta'allaqa bimacnaa lamaca wey, waxaa ka dhalaalaya baxrun jadiidun, bad cusub oo berrigii ka samaysantay ayaa uga muuqanaysa wey. Waayo, nambarka afaraad, fii adaa'a wey kelmaddu. Adaa'a isticaaratun tasriixiyatun tabciya. Shubiha, waxaa lagu shabahay, fiiha lamacaanu silaax bilidaa'ati, dhalaalka hubka ayaa iftiin lagu shabahay, bijaamic alishraaq, uma ishraaqa ka dhexeeya, uma ishtuqa, waxaa lagala soo dhex baxay, min alidaa'ati, iftiinkii, adaa'a bimacnaa lamaca, waalqariinatu lafdiya asilaax wey. Wa fii tacalluqna isticaaratun tasriixiya tabaciya ku sugan. Shubiha fiiha lamacu silaaxi, hubka dhalaalkiisa ayaa lagu shabahay, bita'alluqi albarqi, dhalaalka hilaaca. Washtuqa min ata'alluqi bimacnaa lamaca ayaa lagala soo dhex baxay. Waalqariinatu, qariinaduna waxa weeye baxrun jadiidun wey, waa baxrun jadiid. Wa qaala Ibnu Nubatata Asacdi, nambarka shanaad, Ibnu Nubatata Asacdi shaacirka la yidhahdo waxa uu yidhi: huwa Abu Nasr Cabdulcaziiz, kaana shaaciran mujiidan, wuxuu ahaa gabyaa gabayga aada u hagaajiyey, bayna xusni sabki, isku xidhka wanaagsan ee gabayga, wa jawdati almacnaa, iyo macnaha quruxda badan. Wa mucdamu shicrihi jayid, gabaygiisa badankiisu waa gabay wanaagsan. Walahu diiwaanun kabiir, wuxuu leeyahay diiwaan aada u weyn. Tuufiya, waxaa la oofsaday, sanata 405 hijriya. Wuxuu leeyahay, wuxuu sifaynayaa fii wasfi muhrin, faras yar buu sifaynaya. Muhriga waxa la faraska yarka ah oo weli aan weynaan, agara, oo bariir leh. Agara waxaa loola jeedaa qurada, waxaa la yahaa bayaadun fii jabhati alfaras, inta wejigaabuu ka cad yahay wey, caddaan wejiga ku wey, waa faras madow wejigana ka cad. Wuxuu leeyahay: wa adhamu yastamidu leylu minhu, waa faras madow bal wey, faraskaas madow wey, yastamidu leylu minhu, bal iska dhaafa madowgiisa, habeenkaa kala soo dhex baxa madowga, madowga habeenka asagoo kala soo dhex baxa. Wa tadlacu bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdoodana waxaa ka soo baxa athuraya, xidigaha thurayada la yihahdo oo ururta la yihahdo ayaa ka soo baxa. Oo wuxuu ka tilmaamaya taasna inuu wejiga ka cad yahay ayuu ku tilmaamaya. Waaya, yastamidu leylu sooma dhihin? Fi leyli isticaaratun makniya ayaa ku jirta asliyatun. Shubiha fiiha leylu bixayin, habeenkiibaa waxaa lagu shabahay cid nool oo yadluu madadan, gargaar dalbaya, min sawaadi lmuhri, faraska madowgiisa. Uma xudifat ilmushabahu bihi, mushabahu bihi waa la qariyey, wa rumisa ilayhi, waxaana calaamad looga dhigay, bishayin min lawaasimihi, wahuwa yastamidu wey. Waalqariinatu, qariinaduna, ihbaatu listimdaadi lileyli wey, waa in loo sugay habeenka istimdaad iyo gargaar dalab. Wa fii thuraya ayadana waxaa ku sugan isticaaratun tasriixiya asliya. Shubihat fiiha gurat lmahri, gurat lmuhri, faraska bariirtiisa iyo wejigiisa caddaankiisa ayaa lagu shabahay, bithuraya, xidigaha thurayada la bijaamici albayaadi fii kullin, caddaankaa ka dhexeeya. Uma istuciira almushabahu bihi lilmushabah. Waalqariinatu, qariinaduna lafdiya weeyo, bayna caynayhi wey, labadiisa indhood dhexdeeda ka soo baxaysa. Wa qaala Tuhaamiyu, waxa uu yidhi fii rafaa'i ibnihi, wiilkiis yarka ah oo dhintay ayuu u barooranaya. Markaasu wuxuu: yaa kowkaban maa kaana aqsara cumrihi, maa kaana aqsara cumrahu, wakadaka cumru kawaakib lasxaari, in yuqtabat sigaran fa ruba mufakhamin yabduu da'iila shaksi linnadaari. Wuxuu leeyahay wiilkuu ooyaya: yaa kowkaban, xidigaanow, maa kaana aqsara cumrahu, maxaa cumrigiisa Ka gaabnaan badnaa. Xidigan cumrigiisu waa gaabnaa, wiilkuuna u jeedaa. Waaya, wakadaaka cumru kawaakib alasxaari, sidaasoo kale waxaa ah xidigaha soo baxa xilliga suxuurta. Xidiga maqribkii soo baxay iyo xidiga xilliga suxuurta soo baxay isku mid maaha. Mid walbaana wuxuu dhacaya oo qarsoomayaa markay qoraxdu dhacdo. Soo ma jeedo? Waaya, kelmaddu waxay ku jirtaa yaa kowkaban. Kowkabantaas waxaa ku sugan isticaara tasriixiya ayaa ku sugan, asliyatun shubiha fiiha alibnu bilkowkab, wiilkiibaa kowkab lagu shabahay, bijaamici sigar alxajmi, waxaa ka dhexeeya xajmigoodu inuu yar yahay, wa culuwu shani, shanigooduna sarreeyo, fii kulli mid kasta. Uma istuciira almushabahu bihi wahuwa alibnu lilmushabah wahuwa, wuxuu leeyahay, uma istuciira almushabahu bihi wahuwa alkowkab lilmushabah wahuwa alibnu. Waalqariinatu, qariinaduna nidaa'uhu, dhawaaqiisa wey uu u dhawaaqayo. Waayahay, nambarka ku xiga, wa qaala Shariifu, Shariifu Ridaa wey, fi shaybi ayuu ka yidhi, daw-un, ciraduu ka hadlaya. Waxa uu yidhi: daw-un tashacshaca fii sawaadi du'aabati laa astadii'u bihi walaa astasbixu, bictu shabaaba bihi calaa miqatin lahu bayca alcaliimi biannahu laa yarbaxu. Wuxuu leeyahay daw-un, wuxuu tilmaamaya daw-un waa iftiin buu leeyahay, waa cirada wuxuu sheegaya. Tashacshaca, tashacshaca waxa weeye intashara wey. Tashacshaca faafay, fii sawaadi du'aabati, timahayga madowgoodiibuu ku faafay buu leeyahay iftiinkaasi. Laakiinse laa astadii'u bihi, waana iftiin, iftiin weeye aana ifsanaynin. Iftiinkaas midaa ifsanayo oo if ka dhiganaya maaha. Walaa astasbixu, sidoo kale misbaax iyo layr iyo faynuus iyo waxaasna kama dhiganayo. Tashacshaca daw intashara wey, wastasbaxa ay istadaa'a bilmisbaax wey. Bictu shabaaba bihi, wuxuu leey ciradaas dhallinyaradii baan ku iibiyey wey, dhallinyaradii baan ku gatay, waxaan ku beddeshay ciro, calaa miqatin lahu, anigoo dhallinyarnimada jecel ayaa iska iibiyey oo waxaan ku gatay ciro. Bayc alcaliimi, beycaasna wuxuu ahaa beyc qof uu og yahay biannahu laa yarbaxu, inuusan ku faa'iideyn, beyca inaan faa'iide ka helayn waan ogaa buu leeyahay. Waayahay, nambarka aan marayna waa nambarka toddobaad, soo maaha? Fii daw-in isticaara tasriixiya asliya ayaa ku sugan. Shubiha fiiha alibnu, wiilkii waxaa lagu shabahay. Fii daw-in isticaara tasriixiya asliya ayaa ku sugan. Shubiha fiiha shaybu, ciradii baa lagu shabahay, bidawi iftiin, bijaamic albayaad, caddaanka ayaa ka dhexeeya. Waalqariinatu, qariinaduna fii sawaadi du'aabati wey. Wa hada calaa icraabi daw-in wey, mubtada wa jumla, wa jumlatu laa astadiicu bihi khabar baa lagu icraabaya. Wa idaa ucriba daw-un khabaran limubtada maxduuf lam takun hunaaka isticaaratun. Wa fi shabaabi, shabaabkana waxaa ku sugan isticaaratun makniyatun asliya, shubiha fiiha shabaabu bisilcatin, uma xudifa almushabahu bihi wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi wa huwa bictu. Nambarka sideedaad, wa qaala Albuxturiyu fii wasfi qasrin, wuxuu yidhi asagoo qasri sifaynaya ayuu yidhi: mala'at jawaanibuhu alfadaa'a wa caanaqat shurufaatuhu qidaca asaxaabi almumtiri. Waxa uu yidhi mala'at, waxay buuxisay, jawaanibuhu, dhinacyada qasrigu, alfadaa'a, dhulkii bannaanaa oo dhan bay buuxisay. Wa caanaqat, waxay salaantay oo mucaanaqaysay, shurufaatuhu, qasriga barandooyinkiisii, qidaca asaxaabi, daruuraha gaballadooda, almumdiri, ee roobaynaya ayay buuxisay. Lafdiga caanaqat bay isticaarada ku jirtaa, waa isticaaratun tasriixiya tabaciya wey. Shubihat fiihi, waxaa lagu shabahay, almulaamasatu bilmucaanaqa bijaamic alitisaali fii kullin. Uma ishtuqa min almucaanaqa, waxaa lagala soo dhex baxay mucaanaqadii. Caanaqtu bimacnaa laamastu wey, waalqariinatu shurufaatu wey. Nambarka sagaalaad, wa qaala fii wasfi rawdatin, waxa uu yidhi isagoo sifaynaya beer, yudaaxikuhaa.
Adduxaa dawran wa dawran calayha algaythu, waxaa ka la qosla barqadii mararka qaarkood, xilliyada qaarkood, xilliga duxa barqadaa la qosasha. Wa dawran calayha algaythu, mararka qaarkoodna dusheeda waxaa ku dhaca roobkii, yansajibu asagoo shumaya, insijaaman shumid, ay yasiilu asagoo daadanaya. Waayahay, fi shay wuxuu leeyahay nambarka sagaalaad soma. Waaya, fi shaybi istixaaratun makniyatun asliya yushabihu fiiha duxaa biinsaanin, wuxuu ku shabahayaa qof, barqadiiba wuxuu ku shabahayaa qof bini aadan ah. Uma xudifa almushabahu bihi wa rumusa ilayhi bishayin min lawaasimihi wahuwa yudaaxikuka wey. Waalqariinatu ihbaatu lmudaaxakati, waa in qosolka loo sugay, waaya, liduxaa barqadii. Nambarka 10aad, wa qaala wuxuu yidhi fi shaybi asagoo cirada ka hadlaya: walimatin kuntu mashquufan bijiddatiha famaa cafa shaybu lii canha walaa safaxa. Walimatin waxaa la allimada alliqaau sariic, kulankii degdega ahaa oo kuntu aan ahaa mashfuuqan inaan mashquufan inaan aada u xiisaynayay bijiddatihaa cusaybkiisa. Famaa cafaa ashaybu lii canhaa, ma uusa cafin ciradu iima aysa cafin lii aniga canhaa iyada xaggeeda, walaa safaxa, iskamana iska dhaafin. Waayahay, nambarka 10aad waxaa weeye shaybka waxaa ku sugan isticaara makniya asliya, shubiha fiiha shaybu biinsaan, ciradii baa lagu shabahay qof bini aadan ah. Waayahay, uma xudifa almushabahu bihi wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi wa huwa cafaa wa safaxa. Waalqariinatu ihbaatu alcafwi wasafxi lishayb wey. Nambarka 11aad, wa qaala Ibnu Tacaawidi fii wasfi rawdatin, waxa uu yidhi asagoo beer sifaynaya: wa acdaafu lgusuuni lahaa nashaadun wa anfaasu nasiimi biha futuuru. Acdaafta waa jamcu cadfi wahuwa aljaanib wey. Wuxuu leeyahay acdaafu lgusuuni, laamaha geedka beerta laamaheeda, geedaha ku yaalla dhinacyadooda waxaa umale waxaa lahaa nashaadun, firfircooni bay leedahay. Wa anfaasu nasiimi, nasiimka iyo saxansaxada neeftoodana bihaa futuurun, daal iyo dacfi baa ku sugan wey. Waay, nambarka 11aad wey, wuxuu leeyahay alqusuunu wannasiim, isticaarada makniyaha ku sugan labadoodaba. Faqad shubiha kullun minhumaa biinsaan, labadooda mid kastoo ka mid ah qof bini aadan ah ayaa lagu shabahay. Uma xudifa almushabahu bihi wa rumisa ilayhi bishayin min lawaasimihi wa huwa nashaadu fi luulaa waalanfaasu fi athaaniya. Waalqariinatu, qariinaduna waxa weeye ihbaatu nashaadi lilaqsaan fi luulaa waalanfaasu lilnasiim fi athaaniya. Beytka ugu dambeeya oo aan ku joojinayna waxaa weeye Mihyaar Addaylami, ninka la yihahdo Abulxasan Mihyaar ibnu Marzuweyhi alkatib alfarisiyi Daylamiy baa la yihahda. Mihyaar Addaylami baa loo yaqaan. Kaana majuusiyan, markii hore wuxuu ahaa dabcaabud. Wa aslama calaa yadi Shariif Rida ayuu kusoo islaamay. Wa takharaja fi shicri calayhi, gabaygiina waa ka bartay. Wayamtaasu fii shicrihi bijazaarati alqowl, gabaygiisu wuxuu ku caan yahay hadallo waaweyn, wa riqati alxaashiya wa tuuli nafas. Waxa uu dhintay sanadku markuu ahaa 428. Waxa uu leeyahay: maa lisaari lahwi fii leyli siba dalla fii fajrin bira'si wadaxa. Waaya, wuxuu leeyahay maa lisaari lahwi, lahwiga socodkiisu ma uusa ahaanin, fii leyli siba, habeenkii dhallinyaronimada, dalla mid lumay, fii fajrin waabarkii oo kale, bira'sihi madaxayga ku lumay, wadaxan xilli ay barqa tahay. Dalla waxaa ku jira isticaara tasriixiya tabciya, shubiha fiiha inqidaacu cahdi lahwi, inuu ka go'ay xilligii lahwiga uu dhammaaday, bidalaali dariiq, oo uu ku lumay waddadii laga lumay uu ku maaratay ku dhammaaday, bijaamici cadami alwusuuli ila algaaya ayaa lagu shabahay. Waxaa ka dhexeeya Mid walba inuusan gaayadiisa gaarin wey. Washtuqa min adalaali, waxaa lagala soo dhex baxay dalla oo ah bimacnaa inqadaca cahduhu. Wa fii fajrina waxaa ku sugan isticaara tasriixiya asliya, shubiha fiiha ra'su bilfajri, madaxii baa waxaa lagu shabahay waabar, oo maxaa ka dhexeeya? Bijaamici albayaad walqariinatu lafdiya wey bira'si. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.